Masiirkii ummaddu maanta gacantaadu ku jiraan, ama waxaad noqon ninkii lagu soo hirtay ee Somaliland badbaadiyey. Maanta waxa loo walaaqaya fajida oo halkii kuwii hore soo gaadhsiiyeen kasii amba qaada Somaliland quruxdeeda, ama ninkii lagu guuldaraystay ayaan daro Somaliland soo jeeda gudkuride.
Sheekh Maxamed muxuu wadaa?
Wuxuu wadaa inuu isaga soo uu yidhaahdo Jubbaland ii soo gacan geli iyo dadka, adiguna bilaa shuruud ku qaado dekedda. Weliba ta lagu hayaa wasaaradda arrimaha dibadda ay barteeda soo dhigtay iyo warbaahinta Itoobiya ay ka hadlayeen ee ahayd midnimada Soomaaliya waa muqadis oo waanu taageersannahay. Waxaan leeyahay, ama masiirkii ummadda maanta god ku rid, ama gacantaadu ku jiraa resign gareeyo. Waxaad tidhahdaa, adeer, Somaliland waa Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar ugu baxay dalka Itoobiya, kaasoo halkaa uu kula kulmi doono ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Haddaba safarka madaxweynaha oo shalay uun soo laabtay ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa siyaasi Shabcaan oo aanu kula kulannay halkan. Shabcaan, soo dhow.
Wallaahi safarka hadda uu baxay horta waa dee ul amri weeyaan. Isagu maanta isagaa dee waddanka madaxweynaha dowladda dhug haba se ahaatee, maanta waa masiirkii ummadda wax laga hadlayaa. Warbaahinta Itoobiyana shalay waxay soo daawacday waa la wada ogaa oo ay barteeda soo dhigtay. Ninkii Xasan Sheekh ee Soomaaliya haystayna wuu joogay oo dee shalay wuu yimid, wuuna kalaba goor noqday oo wuxuu joogaa Xamar buu ku noqday. Adduunkana waxaa ugu qaalisan qofka masiirka ummadda gacanta ku haya. Masiirkii ummadda maanta Cabdiraxmaan Ciro isaga ku hayaa gacanta. Safarka uu baxayna waa looga yeedhay Etoobiya. Ma heshiiskii hore u jiray ee MOU-ga ahaa iyo wixii lagu heshiiyey fuli dowladda Etoobiyan jaarka nahay, mise heshiis iminka ay wadwado dowladda itaalka darane Xasan Sheekh? Hadday tii hore ay tahay MOU-gii ay dowladdii hore iyo ay dowladda Etoobiya wada saxeexdeen ay tahay, haa, ay wada saxeexdeen oo halkii laga sii amba qaadayana, waa ahlan wa sahlan. Haddii ay tahay tam ay shalay ku daabaceen barta wasaaradda arrimaha dibadda ay barteeda soo dhigtay iyo warbaahinta Itoobiya ay ka hadlayeen ee ahayd midnimada Soomaaliya waa muqadis oo waanu taageersannahay, waxaan leeyahay, ama masiirkii ummadda maanta god ku rid, ama gacantaadu ku jiraa resign gareeyo. Waxaad tidhahdaa, adeer, Somaliland waa Somaliland, ha.
Adigu waxaanaad maqashay ee aad ka shakiday muxuu yahay, Shabcaan?
Walaalo, Soomaalida waxay tiraa sakaara xaar muuqan doonay aasaastaa. Dadkuna wax walba way ogyihiin maanta xaqiiqda jirta. Waxa uu wado Xasan Sheekhna waa la ogyahay. Cidna waxba kama qarsoon, nina daa kama saaraan. Waxaan kuu sheegaya.
Xasan Sheekh Maxamed muxuu wadaa?
Wuxuu wadaa inuu isaga soo uu yidhaahdo Jubbaland ii soo gacan geli iyo dadka, adiguna bilaa shuruud ku qaado dekedda. Weliba ta lagu hayaa. Xaqiiqda dhabtina waxa weeyaan inaan loo jeedin, muxuu ahaayey, Somaliland jiritaankeeda aan cidna raalli ka ahayn. Iminkana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Somaliland horumar bay gaadhay, halkay maraysana Ilaahay subxana watacaala kor han uga sii qaaday, waa la ogyahay. Dhaqdhaqaaq fara badan oo jira darteed buu wax walba u samaynayaa in lagu ragaadiyo jiritaanka Somaliland. Marka isaga waxa u soconaysa inuu sameeyo tii alla tii uu ku dayi karo Somaliland si ay ugu hadhi lahayd. Marka waxaanu leenahay, Cabdiraxmaan Ciro, masiirkii ummaddu gacantaadu maanta ku jira.
Shabcan, waqtigii madaxweynaha Somaliland uu MOU-ga saxeexay waa taageersanayd, maanta oo Ciro la kulmayana waa diidantay. Maxaa halkay wax iska diiday?
Waxaan kuu sheegayaa, waxaan anigu ku idhi, ma tii MOU-ga halkii ka sii qaad oo qolaba qolada timaaday kasii anba qaadi kartaa meeshay taallo oo laga wada hadal inal waxay ahayd isbeddel bay ahayd in lagu beddesho ictiraafka Somaliland, inaguna aan heshiiska kula gallo. Ma tii socotay mise tii imika uu wadwato Xasan Sheekh oo aad arkaysa shalayba dee warbaahinta Etoobiya ay soo dhigtay, wasiirka arrimaha dibadduna ay ka hadlayeen in jiritaanka Soomaaliya ay tahay muqadis, midnimada Soomaaliya aan la kala furfuraynin? Marka hadday tii ayna soconaynin, ta Xasan Sheekh ka soo shaqeeyey ay tahay oo dee warbaahinta Itoobiyaba ay sheegtay, caddaysay, dee waxba meesha ima yaalaan, anna waxba yaanan u baahnaan bay ka dhigan tahay. Mar hadda iyagu afkoodiiba ka qirtay inay Soomaaliya Soomaaliya ay tahay, dee wax meesha inoo yaala ma jiro. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, intaad yaan lagu hoos dhigana waxba lagaa saxeexan.
Fariintood markaa madaxweynaha u diraysaa maxay?
Jiritaanka iyo masiirkii ummaddu maanta gacantaadu ku jiraan, ama waxaad noqon ninkii lagu soo hirtay ee Somaliland badbaadiyey. Maanta waxa loo walaaqaya fajida oo halkii kuwii hore soo gaadhsiiyeen kasii amba qaada Somaliland quruxdeeda, ama ninkii lagu guuldaraystay ayaan daro Somaliland soo jeeda gudkuride.
Waa hagaag.